Golaha wakiilada Somaliland ayaa waxay ansixiyeen labadii xubnood ee xisbiyada mucaaridka ee Somaliland ay u soo xuleen inay ka mid noqdaan komishanka doorashooyinka qaranka, kuwaasi oo ay hore u diideen golaha wakiilada Somaliland. Waxaana markii fadhigaasi uu bilaabmay guddoomiyaha golaha wakiilada Baashe Maxamed Faarax uu halkaasi guud ahaan ka sheegay, islamarkaana tilmaamay ay codsanayaan kashir guddoon ahaan in la ansixiyo xubnaha komishanka doorashooyinka, waxaanay u dhacday sidan.
Saaka u ballansannahay laba xubnood oo ka dhibnaa komishankii hore oo goluhu diiday, xisbiyaduna dib soo celiyeen. Waxaa labada mudane lagu diiday Maxamuud Siciid Dalmar, goluhu markii hore wuxuu ku diiday golaha uu yeeray, dabadeed kama uusan soo qayb gelin. Cabdifataax Ibraahim Xasan goluhu maalinta wuxuu ku celiyey, waxaa la yidhi waxaad ku komishanka iyo guddi technical committee yaad ku wada jirtaa, resign garee labada mid. Xusbiyadu dib bay u soo celiyeen labadii xubnood ee horey soo celiyeen. Waxaanu shardi kaga dhignay Cabdifataax inuu keeno inuusan ka mid ahayn technical committeegii la sheegay, inkastoo innaga aynaan arag wax xusbiyadu ku heshiiyeen. Waraaq uu soo qoray inuu ka tanaasulay technical committeegii hore. Cabdifataaxna golaha wuxuu soo qoray, waxaan leeyahay ninka la yidhaahdo Dalmar, isaguna waraaq uu soo qoray apology inuu golaha weydiisanayo, apology weydiisanayo. Waxaa la akhriyayaa digreetadii madaxweynaha iyo labadii waraaqood ee labada commissioner ay soo diray ay soo qoreen.
Dhinaca kale, xogayaha golaha wakiilada ee Somaliland Cabdirasaaq Siciid Ayaanle waxa uu halkaasi ka akhriyey warqado isugu jira raaligelin iyo weliba iscasilaad, waxaana u dhacday.
Xisbiga Waddani. Ujeedda soo gudbin xubnaha komishinka doorashooyinka qaranka ee xisbiyada Waddani iyo UCID. Mudana guddoomiye, waxaan halkan kugu soo gudbinayaa xubnaha xisbiyada Waddani iyo UCID u soo xuleen inay ka mid noqdaan komishinka doorashooyinka qaranka ee cusub oo buuxiyey shuruudihii xubnimada komishinka doorashooyinka qaranka ee ku xusan qodobka 13aad xeerka doorashada madaxtooyada iyo golayaasha deegaanka, xeer lambar 2201. Sida ku cad qodobka 12aad firqadiisa labaad ee xeerka doorashooyinka madaxtooyada iyo golayaasha deegaanka, xeer lambar 22001, labada xisbi qaran ee Waddani iyo UCID waxay u soo xulayaan xubnaha komishinka doorashooyinka qaranka. Waxay u soo xuleen: 1, Maxamuud Siciid Dalmar oo uu soo xushay xisbiga Waddani; 2, Cabdifataax Ibraahim Xasan oo uu soo xulay xisbiga UCID. Mudana guddoomiye, waxaan rajaynayaa inaad ku gudan doontaan waajibaadkiina dastuuriga ah, kuwaas oo aan horay idinku soo gudbinay qoraalada muhiimka ah iyo ansixintooda. Allah mahadle. Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Warqaddii raaligelinta ee Maxamuud Siciid Dalmar baynu idan akhriyaynaa. Ku guddoomiyaha golaha wakiilada, ku dhammaan mudanayaasha golaha wakiilada. Ujeedda raaligelin. Anigoo ah Maxamuud Siciid Dalmar, xubintii xisbiga Waddani u soo magacaabay guddiga doorashooyinka qaranka, waxaan goloweynaha ka raaligelinayaa inaan iman fadhigii lagu ansixinayey xubnaha guddiga doorashooyinka qaranka ee qabsoomay 12kii Nofembar 2019kii.
Intaasi kadib waxaa golaha wakiilada Somaliland cod qacantaaga ay ku ansixiyeen labada xubnood ee komishanka doorashooyinka u matalaya xisbiyada mucaaridka ee Somaliland, kuwaasi oo muddo khilaaf uu ka taagnaa, waxaana codayntii golaha wakiiladu ay u dhignayd.
Hadalka jooji. Gacanta ayaa la dejin, gacanta kor ha loo hayo ilaa tirada sugnaato.
Khilaaf muddo 2 sano ku dhow soo jiitamayay oo ka dhexeeyey xisbiyada mucaaridka iyo xukuumadda oo ku saabsanaa dhismaha komishanka doorashooyinka iyo soo magacaabistooda ayaa guud ahaan halkaasi ku soo xidhmay, islamarkaana soo gabagaboobay, waxaana haatan loo dheg taagayaa sidii ay u geli lahaayeen shaqada u taalla komishanka doorashooyinka, taasi oo ku saabsan soo doorashada golayaasha wakiilada iyo deegaanka. Waa Maxamed Cali Xaashi, telefishinka Badda Cas, magaalada Hargeysa.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.